Xubno horey ugu tirsanaa hadhaaga nabadiidka UBO oo ku sugan wadanka Australia ayaa ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen fikirka nabadiidka, ayna qaateen tubta nabadda iyo horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya kahana qaaday. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariye Xasan Caga Cismaan ayaa inoo soo koobaya.
Horumarkii isbedelada isdabajooga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsanayo uguna qormaya diiwaanka taariikhda waa kuwo dhabarjab ku ah fikradaha cidhiidhiga iyo kuwa nabaddiidku balfinayo, waana astaan soo jiidata mujtamac badan oo ay ka mid yihiin dadkii hore u taageersanaa afkaarta madhalayska ee UBO oo u badan qurbajooga kusoo abtirsada deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dhawaaqa u dambeeyey ee kasoo tanaasulidda fikirka UBO uu ka soo yeedhay xubno hore u aaminsanaa khiyaaliga ay soo dhodhoobeen, qaatayna oo aaminay waddada horumarka iyo nabadda ee xukuumadda u jeexday in lagu baxnaaniyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubnahan qaatay wadiiqada horumarka iyo nabadda kana soo talaasunay wixii ay hore u aaminsanaayeen ayaa kuwa ku nool dalka Australia, iyadoo raacidda helinka samaha iyo deganaanshuhuna ay ugu wacan yahay socdaalkii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, uu ku tegay Australia. Maxamed Xasan Gaas, Maxamed Siraad Buraale iyo Cabdulaahi Ibraahim Cadde oo ah xubnaha ka tanaasulay wixii ay aaminsanaayeen ayaa waxay caddeeyeen mowqifkoogu waxuu yahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Gaas, kuna nool qaaradda Australia, gaar ahaan gobolka Victoria, Melbourne. Waxaan ka mid ahaan jiray ama aan taageeri jiray ururka loo yaqaano ururka mucaaridka ah, kaas oo aan muddo aan taageeri jiray, ururkaas oo la yidhaahdo loo yaqaano ONLF, hase ahaatee hadda aan u aqaano UBO. Waxaan rabaa inaan mowqifkayga caddeeyo maanta. Mowqifkayga waxaa weeye, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha toddobaad 2016-ka, in aanan taageeraynin, wax taageerana aan u fidin doonin ururka isaga ah. Laga bilaabo maantana aan taageeri doono dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Siraad Buraale. Waxaan ku noolahay wadanka qaaradda Australia, special gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaan caawa meesha ka caddeynayaa inaan ka mid ahaan jiray ururka nabaddiidka oo loo yaqaano UBO. Marka caawa waxaan meesha ka caddeynayaa inaan ururkaas aan ka baxay oo aan hadda kadib aanan shaqo ku lahayn, oo aan u soo jeedsaday, aan taageersanahay dowlad deegaanka gobolka Soomaalida uu madax ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Marka sidaasaan go'aansaday. Waxaan u sheegayaa dadkan walaalaha oo gobolkan degan inaan go'aankaa qaatay. Waxaan go'aan ku khasbay oon qaatay markaa gobolka aan arkay horumarka iyo nabadgelyada iyo system ka jira inaan arko. Marka saasaan go'aan ku qaatay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ibraahim Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay James Dhariiq. Waxaan deganahay waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaana ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur. Waxaan caddaynayaa mowqifkaygii ahaa taageeranimadii ururka mucaaradka UBO inaan ka noqday mowqifkaygii ahaa laga bilaabo waktigan aan taagannahay in aan ka mid ahay oon taageero u noqonayo oo aan dalkaygii rabo inaan ku ka mid noqdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxay sharaxaad ka bixinayaan sababaha ay uga tanaasuleen mowqifkay hore u qabeen.
Waxaa kalifay inaan ka tago mowqifkayga markaan u kuurgalay muddo badan horumarka iyo nabadgelyada ka socota gobolka ee aan la hadlay, warar badanna iga soo gaadheen. Kadib markuu yimid madaxweynuhu uu u waramay communitygii uu la shiray, ay iga soo gaadhay in uu si wanaagsan ugu balbalaadhiyey horumarka iyo nabadgelya, ayaa waxaan ku qancay oo aan goostay in aan maanta mowqifkaygaa bedelo oo aan wax la qabsado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hormuudka ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Mowqifkayga waxaa bedelay kadib markii aan arkay horumarka, nabadgelyada Waddanka ka jirta aan la soconno, waan la soconnaa waddanka habeenii maalinba waan dhex soconnaa, telefoonkiisaanu la soconnaa, telefoon baan ka wada hadalla ka hadalaa. Madaxweynaha halkan noogu yimid, wararkii uu madaxweynuhu Cabdi Maxamuud Cumar uu u qabtay dadkii shir jaraa'idka uu qabanayey, warbixintii uu bixiyey dadkii uu sheegay jaaliyadda ayaana soo gaadhay. Si fiican aan u dhegaysano oon u dhuuxnay. Taa darteed waa waxaan go'aansaday laga bilaabo wakhtigan in aan waddankaygii u noqdo oo aan taageero u noqdo.
Go'aankaygaan qaatay, waxaan u sheegayaa dadka walaalaha oo gobolkan degan inaan go'aankaa qaatay. Waxaan go'aan ku khasbay oon qaatay markaa gobolka aan arkay horumarka iyo nabadgelyada iyo system ka jira inaan arko, marka saasaan go'aan ku qaatay.
Xubnahan ayaa waxay qeexayeen ka tanaasulidda fikirkooga kadib waxa u qorshaysan ee ay damacsan yihiin.
Waxyaaba fara badan baa ii qorshaysan oo aan iga habsaamay. Waxaan kala qayb qaadanayaa horumarka iyo nabadgelyada marka ugu horeysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo ii qorshaysan inaan wixii karaankayga, fikirkayga iyo maskaxdayda aan ku biirin karo aan ku biiriyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aniga waxaa ii qorshaysan inaan gobolkayga ku noqdo, wadankayga aan soo arko oo aan lacag iyo maalgashi gashado, oon haddii la guryo ka dhisto, oon dego, oon gobolkayga aan wadankayga ku noqdo. Saas ayaa qorshaysan. Aan waxaan ku dhashay gobolka Qorax, magaalada Qabridahar. Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa, taageerayaasha OLF taageersan nimankaasi, wadankeena waxaa ka dhalatay dowlad baa ka dhalatay, nabadgelyaa ka jirta, barwaaqa ka jirta, horumar baa ka jira. Inay iskaga soo baxaan nimanka nabaddiidka oo aan meesha waxba ku hayn, inay iskaga soo tagaan.
Waxaa ii qorshaysan in aan ka qayb qaato horumarka iyo nabadgelyada iyo haddii la barwaaqada, waxna aan ka qabsanno waddanka iyaga oo aan wax ka qabsanno. In badan baanu halkan joognay oon ku habsaannay, marka inaan habsankii ka baxno oo aan waddanka iyaga wax ka qabsanno. Mowqifka anigu aan ku soo jiray waa bedelmay, ama in badan aan ku soo jiray ama in yar aan ku jiray wuu bedelmay, waan bedelay. Dee intii ila midka ahayd ama iga horreysayna waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka qayb qaataan una soo noqdaan dowlad degaankooda.
Xubnaha jaaliyadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Australia ayaa waxay sheegeen in aad ugu farxeen xubnaha qaatay tubta horumarka iyo nabadgelyada deegaanka Soomaalida Itoobiya.